Baryahan waxaa ku batay waddanka in raggii hore u shaqey jiray ee dib loo soo wada noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxay ahaayeen rag soo noqday, soo noqday. Hadda taliyaha NISA waxaan leenahay, saaxiib, waxaad aheeday nin aan waxqabadkiisa aragnay, bal shalay inta boorsamiinta aadna tustay ka badan maanta inaana tusto ayaa rajeyna.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn oo wajihi doona taliyaha cusub marka uu xilka la wareego?
Hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqaysaa Soomaali weyn. Waa inay bannaanka ka istaagtaa siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ama culeysyada keeni karta. Waxaa laga rabaa in ay xaqiijiso muqaabaraadkeeda, amniga waddanka inay gacanta ku hayso.
Dhanka kale, maanta waxay golaha wasiirada iyana ay magacaabeen, haddii aynu eegno taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka oo mar kale loo magacaabay in uu xilkaasi noqdo Mahad Salaad. Sidee ayaad u aragtaa magacaabistan taliyaha cusub ee NISA iyo xilligan?
Xaqiiqda taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, marka hore haddii aan ka bilowno taliya Cabdullaahi Sanbaloolshe, runtii wuxuu ahaa oday khabiira, soo shaqeeyey, muctarifa, dalka Soomaaliya laga yaqaano, nabad sugidda mar labaad kusoo ka shaqeeyey. Welina waxaan leenahay, taliye, howsha aad waddanku qabatay waa kaaga mahad celiyeynaa. Ilaa heer wuxuu gaaray inuu gobollada dhex ama Hirshabeel oo kasoo shaqeeyo. Wuxuu isku koobi waayey gobolka Banaadir sida badan, wuxuu aadi ilaa heer gobolladii inuu aado. Aadaa ugu mahad celinayna. Wax walba oo la gaari waayana waqtigeeda la gaari doona. Haddaan soo laabto taliyaha cusub ee gobolka Banaadir, baryahan waxaa ku batay waddanka in raggii hore u shaqey jiray ee dib loo soo wada noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxay ahaayeen rag soo noqday, soo noqday. Hadda waxaan leenahay taliya Mahad Salaad wuxuu leeyahay nin hal abuur lo runtii. Magaalada Muqdisho aafaha laga soo galo securitykeeda, xaqiiqda sidaan la socon, aada u adkeeyey. Dhibaato badan ayaa ku yaraatay oo ummadda lala maleegayay, loo maleegayay. Waxaad moodaa dhalinyarada magaalada almost inay yihiin nabad sugid. Meel walba oo aan maraysid nabad sugidda xoogay ku leedahay. Ammaanka magaalada Muqdisho oo Ilaahay mahadiis ina nabadiisa yarkaas ay maanta gaarto. Bal waxaan leenahay, taliye, wanaaggaaga ayaa lagu sii celiyey, adigana sii laba laba.
Waxaa sheegtay in Mahad Salaad mar kale la soo celiyey oo ku guuleystay guud ahaan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in dhar cadda uu badiyey oo sirdoonka dalkana heer uu gaarsiiyey. Mar kale ayuu soo laabtay. Maxaa laga filan karaa hogaamintiisa marka loo eego xaaladda amni ee haatan dalka ka jirto?
Sidaan la socono, dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliya. Muqdisho hadday ammaan noqoto, bilicdeeda la soo celiyo, nadaafadeeda la sugo, drainagekan iyo biyahan la hagaajiyo, waddamada deriska ayaa la tartami doontaa magaalo madaxyadooda. Taliyaha NISA waxaan leenahay, saaxiib, waxaad aheeday nin aan waxqabadkiisa aragnay, bal shalay inta boorsamiinta aadna tustay ka badan maanta inaana tusto ayaa rajeyna.
Waa tahay. Maxay kula tahay waxyaabaha looga maarmi waayey in Mahad mar kale la soo celiyo oo keento in xilkan oo muddo 2 sana ah uu joogay wax badan oo hagay, haddana in la soo celiyaa, waxyaabaha looga maarmi waayey oo nala wadaagi kartid?
Xaqiiqda, mar haddii mas-uul xil loo magacaabo ama uu ku cusub yahay ama lasoo laba celiyo, waxaa wanaaga wux uu qaban doono inuu Ilaahay wanaagga waafajiyo, anagana aan wanaagga farno. Taasna waxaa u daliila dalka Soomaaliya, cid walba oo soo maamushay habeenba meel bay gaarsiinaysa. Ninka meesha uu soo gaarsiiyey haddii laga qaaday, maanta meesha lasoo gaarsiiya isnaa kasii qaadaa lena.
Dhanka kale, haddii aynu ka eegno guulihii ayaan sheegnay iyo waxyaabihii uu ku guuleystay muddadii xilka uu hayay, hadda uu soo laabtay, waa maxay caqabadaha ugu weyn oo wajihi doona taliyaha cusub marka uu xilka la wareego?
Waxaan leeyahay gobolka Banaadir 90% waa ammaan. Waxaa looga baahay marka dalka Soomaaliya gudihiisa intiisa kale inuu u gudbo, sababtoo ah magaalada Muqdisho haddii la xaqiijiyo ammaankeeda, waxaa loo baahay gobollada Soomaaliya in ayagana sidoo kale ammaankooda la xaqiijiyo. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya guud ahaan hala wada gaarsiiya nabad sugidda si ammaanka dalka gacanta lagu hayo.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, maxaa ku tali lahayd taliyaha cusub in uu ka mari dhaliyo howsha culus ee u hortaalo?
Taliyahan waa nin khabiira oo maaragtay dhowr sano xildhibaan ahaa, marna soo noqdo taliyaha nabad sugidda, haddana maantana xil cusub loo dhiibo oo isla taliyaha nabad sugidda. Waxaa waddanka ka jira culeysyo fara badan, culeysyada fara badan oo u tiir ah musuqa. Musuq in qeyb laga noqdo oo wax laga qabto ayaan ku tali lahayn.
Waa gartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin ama ay tilmaamaan in nabad sugidda mararka qaar loo adeegsado arrimo la xiriiro wax ka baxsan wixii loogu talagalay. Sidee ayay ugu fogaan karaa in hay-adda nabad sugidda loo adeegsado dana siyaasadeed?
Musuqa aan sheegaya ayay qayb ka tahay. Sida xaqiiqda ah, hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqaysaa Soomaali weyn. Waa inay bannaanka ka istaagtaa siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ama culeysyada keeni karta. Waxaa laga rabaa in ay xaqiijiso muqaabaraadkeeda, amniga waddanka inay gacanta ku hayso. Haddii ay dhinac u janjeersatana wax badan ayaa ka hallaabi kara. Marka sidaas daraaddeed, isku soo wada duub, hadduu nin karti leh, xeelad badan, hogaamin leh, cadaalad ku daro, meel weyn ayuu gaarsiin karaa hay-adda nabad sugidda qaranka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.